بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Waxaan u malaynayaa maantay ilaa iyo cawada saddex jeer ayaan isku soo noqonnay. Waxaan isugu soo noqonnay mar walba, had walba warka xaqiiqada markuu yimaado ayaan annaguna macnihii wejiyadeenna aad aragtaan, waxna aan idiin sheegnaa, waana waajibkayna saaran haddaynu nahay SMC iyo Jugta Culus. Inkastoo xilli jiif ay tahay, dadka qaarkiina ay maalin ay u tahay ama adduunku isbedelayo. Maylanow, marka ma waxbaa kuu dhiman wala macnihii Bilidoogle sheekada caawa ka taagan ee ka dhacday, haddii aad haddaadan maqlinna macnihii waad qoslaysaa. Anigu markaan jabaan qoslaa marka, laakiin su-aalaan ku weydiinaya, Maylanow, Maylanow, ma waxbaa kuu dhiman? Waxaan rabaa inaan ogaado inay wax ku dhiman yihiin iyo in kale. Macnihi waxaan rabaa inaan ogaado ma quusatay mise weli waxbaa kuu haray, wax miyaa kuu dhiman mise waa quusatay? Su-aashaasi dadka reer Mayland ayaan weydiinayaa. Waxaan jecelahayse cabbaar inaan yaro qoslaan jecelahay nafsadayda, aan dhaag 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 dhag aan kasii ilkayga aad aragtaan. Imisaan ku addimaynay, war imisaan lahayn nimanyow sheekada sidaan ma ahan, war dalkan iyo dadkan waa la haystaa, waan ku addimaynay. Laakiin caawa hadday wax kuu dhiman yihiinna, hadalkayga markaan kuu dhammeeyo markaa kadib waxay tidhahdaa waxbaa ii dhiman ama waxba iima dhinna, waa la iigu quus dhabay Ustaad Aadanow, markaan waa quusannay ayaan idinka rabnaa. Okay, xerada Bilidoogle, raalli ahaada, stuudiya kaydkiis waa in lasoo qabtaa. Ama Balidoogle aad taqaanaan, walaalayaal, dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday caawa xerada militariga oo dadka Mayland iyo Soomaali weyn qof walboo xaq soor u hadlaaya ama xaq doonaya uu la yaabayo.
Baledogle caawa waxaa ka dhacay baa waxay tahay kambaniga ugu weyn ama shirkadda ugu weyn Bilidoogle ka howlgasha. Shirkado badanaa ka howlgala, laakiin shirkadda ugu weyn ee Belidoogle ka howlgasha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland waxaa iska leh Daahir Dhakey oo ka soo jeeda Mayland, u dhashay degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee JBM ayaa iska leh. Daahir Dhakey dabcan gobolka uu u dhashay, deegaankana uu u dhashay, kambaniga ugu weyn maadaama Bilidoogle uu ku dhex leeyahay, wuxuu damcay maantay in macnihii kambanigiisii Bilidoogle ku dhex yaalla silig inuu ku wareejiyo ayuu damcay. Adigu gurigaaga aad leedahay tusaale, macnihii albaab ma u samaysan kartaa? Haa iyo maya, jawaabta adaan kaa rabaa. Adigu moorada xoolahaagu aad leedahay ee xoolaha aad gashatid, libaaxa si uusan kaaga qaadin, macnihii ood ma ku soo wareejisan kartaa mise kuma soo wareejisan kartid? The question. Daahir Dhakey kambanigiisii ayuu silig ku wareejiyey galabta. Uu damcay inuu ku wareejiyo. Kambaniga wuxuu ku yaalaa xerada Bilidoogle. Waa ninkan, waa nin Maylana. Wuxuu damcay inuu silig ku wareejiyo kambanigiisi. Markuu damcay silig inuu ku wareejiyo, waxaa u yimaaday taliyaha guutada Danab oo Kayre meesha keensaday, kuna beel ah, Ismaaciil la yidhaahdo, oo meesha loo keenay dadka Mayland in lagu dhibo, isla markaana sumcaddiisii xumaatay in dib loogu dhiso. Maxaa yeelay Ismaaciil taariikh yar haddaan ka dhiibno, oo hadda gaashaanle laga dhigay, ciyaalkii bambatuurka Al-Shabaab ayuu ahaa, oo ciyaalkii bambooyinka tuuri jiray Dayniile, macnihii bambooyinka ka soo tuuri jiray oo argagixisada ka tirsanaa ayuu ahaa. Ayaan dhoweyn maraan dheerayn ayuu ka soo goostay madax jebinta xarakada Al-Shabaab ee Sanaacatul Mowt ka fulisay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Mayland loo samaystay, labada kambani ay u samaysteen. Dawaali isaga oo macnihii qaraxyada iyo bambatuur ku jira gaashaanaa loo dhiibay. Ceel Buur Shabaabaa jooga lama geynin, lama geynin Galguduud, lama geynin Hirshabeelle, automatically Bilidogla la keenay dhulka Mayland. Dhulkan cidda leh su-aal baa ka taagan. Sida lala rabo waan ognahay in la ciribtiraal rabaa, laakiin dadka malaayiinta ee ugu badan 65%, macnihii waxaan anagu quraa war, macnihii xadiiska aan idin akrinayno haddaana SMC iyo jugta culus, xadiis laaluush aan ku qaadanay maahan, naga dhab waayo. Wax sidaa loo taaban karo waay, ma qaadanaysaan dhibka idin haysta haysaan. Ha meel baasaa laidinkaga yeeraya, waa laidinkala jiidanaya. That's a problem. Annaga annagoo nool inaa xorowdaanaan rabnaa, aan aragno haddii Ilaahay uu yidhahdo. Haddii aan dhimanana waama dhimanay, carruurteen inay xor ku noolaadaan. Marka Daahir Dhakey kambanigii silig isagoo ku wareejinaya waxaa u yimaaday, yaa u yimaaday? Taliyihii guutadaa u yimaaday, Danab, Ismaaciil oo macnihii gaashaanle ah. Muxuu ku yidhi mataqaanaa? Wuxuu ku yidhi Ismaaciilaa dhahay, siligan kambanigaaga kuma wareejin kartid, waa inaad aniga iga amar qaadataa, waa inaan aniga ogolaashiya iga heshaa, ayaa lagu yidhi. Ninkii kambaniga ugu weynaa Bilidoogle Mayland ku lahaa, una dhashay Mayland, waxaa lagu yidhi silig kuma wareejin kartid ilaa aniga oo Ismaaciil ah, oo taliyaha guutada ah, oo Galmudug ka soo jeeda, Salballaar ah, ilaa iyo ogolaanshaha iga hesha. Markaasaa wuxuu ku yidhi, aniga ogolaanshaha seen kaaga rabaa? Meeshaan anaaba iskale.
Bilidoogle waa garoonkii ay furugow. Maxaa kaa qaldan, Ismaaciilow? Ma Ceelbuur baad ku qaldaysaa? Maxaa kaasi ah? War adigu nin askari baa tahay, sarkaala, howlaha ciidankaaga wado, laakiin deegaankan iyo siyaasaddiisi maxaa kaa galay? Sheekada markay dhanaanaatay, Dhakay, Daahir Dhakay, ninkii Mayland, wuxuu u yeertay wasiirkiisii, wasiirka dekadaha Axmed Saandheere Cumar Caytamow ayuu u yeedhay. Waa wasiirka dekadaha maamulka Reedow Reedow Mayland waay oo dhan gobolladaasi wasiir u ahaa ayuu u yeedhay. Wasiirkii ordaayaa soo galay caaw. Wasiir Saandheere oo ordaay isku soo shubay. Maxaa jira waay? Maxaa jira ahaa? Kambanigan silig laguma wareejinayo, Ismaaciil baa yidhi, ninkii koytada ahaa, taliyaha guutada Danab laga dhigay. Wasiirkii wuxuu yidhi: "Meeshaan anigaa ka wasiira, aniga hee." Raalli aada. Halo, halo, halo. Okay, haye, haye. Haye, insha Allah waa mahadsan tahay, dibaan kaa soo wici doonaa. Isku soo wada duub, isku soo wada duub. Wasiirkii dekadaha ee maamulka Mayland sheegtay oo dhanaa meesha jooga wuxuu yidhi: "Ninkan kambanigiis isagaa iskale, dhulkana wuu u dhashay, xeradan dadkii dhiibay waayo. Sidaasi daraaddeed kambanigiisii wuu ku dhisan karaa, adigana warqad lagu weydiin maayo." Waxaa dhahaya wasiirka dekadaha Saandheere ninka ku magacaaban ayaa wuxuu yidhi, Ismaaciil wuxuu ku yidhi: "Adiga oggolaanshe lagaagama rabo, dhulkana waa Mayland, aniguna wasiirkii baan ahay, siyaasadna shaqo kuma lihid, warqadna lagaagama, xafiiskaaga gal," buu yidhi, "ciidankaaga u tag." Saandheere markuu sidaa yidhi waa laga tegey labadoodaba. 2 saacadood ka hor qoray. Yaa fariin loo soo qorayaa? Ninkii wasiirka sheeganayay Saandheere oo Mayland u dhashay, gaar ahaan Wallaweyn u dhashay, iyo Daahir Dhaakeey oo isagana Wallaweyn u dhashay, kambaniga ugu weyn Bilidoogle inta kambani ee degan iskale. Labadooda fariinaa loo soo qoray. Yaa u soo qoraya? Ismaaciil oo bambatuurkii Shabaab ka tirsanaan jiray, Khayre meesha taliyo guuta uga dhigay. Wuxuu u soo qoray: "Haddii caawa meesha laydinku yimaado, wixii idinku dhaco idinkay idin taallaa." Yaa dhahaya? Ismaaciil. Yaa lagu dhahayaa? Daahir Dhaakay iyo wasiir Saandheere, ninka ku sheegan wasiirka dekadaha tiimka Reedow Reedow ee ma arkayse Mayland. Ha qoslin marka, ha qoslin, ha qoslin. SMS a loogu soo diray. SMS marka loogu soo diray, wixii idinku dhaca waa nasiibkiina. Haddii xerada caawa iyo Bilidoogle la idinku arko, wasiirkii iyo Dhaakey iyagoo ordaaya xerada Wasmaxun oo 3 kilomitir u jirta guutada toddobaad ay degan tahay, hadda meeshaasay jiifaan. War awalaan idiin sheegnay, Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Bal Islaam allow caawa nagu buriya, annaga nagu buriya. Haddii SMC iyo jugta culus ay wax og tahay, haddii kale caawa aan isbaranne. Wasiir Cumar Saandheere, ninka wasiirka dekadaha reedo una dhashay Mayland, degmada Wanlaweyn, iyo Daahir Dhaakey caawa intay jiifaan? Ugu yaraan islaamahooda taleefon u dira haddaad taqaanaan. Xerada Bilidoogle haddii qof aad ka taqaanidna wac hadda, hadda, hadda wac. Bilidoogle may jiifaan mise guryahooday jiifaan caadiga ah, mise xerada Wasma Xun inta Bilidoogle laga soo eriyey ayay jiifaan? Noo soo kala caddeeya. Annaga waxaan idin caddaynaynaa Saandheere, wasiirkii dhammaa watay magacaasi, iyo Daahir Dhaakey, labadaba Mayland u dhashay. Daahir Dhaakey oo kambaniga ugu weyn iska leh oo dhulkiisii jooga, oo macnihii marka loo diiday silig inuu ku wareegsado, wasiirkiisii u wacday oo yidhi: "Wasiir, tanaa i haysata." Isaga iyo wasiirkiisiba la soo eriyey. Wasma Xun hadda ka fiiriya, hadda meeshaasay jiifaan. Xeradii Wasma Xun oo aad taqaaneen oo 3 kilomitr u jirta ayay jiifaan. Axmed Gaashaan, aniga commentiga, commentiyada shacabka ma akriya inta badan. Aac iyo waxaasi adaa lagu dhahaa. Annagu iskama hadlaynee, caddayn baan u haysanaa. Saandheere, Saandheere iyo ma arkaysa macnihii Daahir Dhaakay, Wasma Xun ka daya. Hadda su-aalaan ku weydiinaa marka, ama aan idin weydiinaynaa, maayo marka wax miyaa ku haray? Haddaa markii hadalka aan bilaabayo waxaan idin dhahay waa qoslaysaan, laakiin iiga jawaaba warka markaan dhammeeyo meesha aad ka joogtaan dalka. Dhul wax idin dhiman yihiin Sal Ballaar, hadday wax idinku dhiman yihiin Sal Dheer, hadday wax idinku dhiman yihiin, walaalayaalow ii noo soo sheega. Ma waxbaa idin dhiman? Marka xerada Bilidooglo waa garoonkii ay Furugow, islaantii ay Furugow oo ilmaheedaba hadda jooga, dhulkii ay dhiibtay 60 sano ka hor ama 50 sano ka hor, waa dadkii deegaanka u dhashay. Ya dad 1000 kilomitr ka yimaaday ayaa waxay ku leeyihiin ma silig kuma wareejisan kartaan kambanigiinni, haa, ganjeel uma samaysan kartaan guryihiinni. Maxaa kuu haray? Hadday wax kuu hareen adaa lagaa suga maayo. Hadday wax ay ku dhiman yihiin, haba yaraatee, haddii wax un ay ku hareen, adiga ayaan kaa sugaynaa. Marka waxaan eegi doonnaa Fiqi oo guubaabinaya reer Galmudug. Waxa uu carabka ku dhuftay saana maanta live ku sheegay Torotorow, isagoo u duurxulaya in Torotorow, reer Torotorow iyo Mayland shabaabka ay yihiin, laakiin wuxuu hilmaamay iyo Corneyl Magudbe iyo Sheekh Shariif ummadda dadka laayay qarax arkayse baaba Indhacde ma sheegayo. Laakiin annaga af baan leenahay, afkeennana soor keliya looma dhambalin. Bal Fiqi hal daqiiqa aan dhegaysano iyaduna, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo.
Way soo dhammaatay. Dadka reer Gaalkacyood baaqaan u diraya wuxuu yahay: walaalayaalo, waad aragteen dhibka uu leeyahay, dhibka idin haysta. Waxaa idin haysta oo aad ka baqaysiin idinkoo 600,000, 700,000 ku dhow, tirada rasmiga ma hayee, laakiin aan isleeyahay dad yari ma degan halkan, wax 10 qof ka yar ayaa idin argagixiyey. Suurtagal ma ahan 700,000 oo qof in 10 qofood ay ka cabsadaan oo reer Mudug aho weliba la dhihi jiray nimankii birta calaliyey. Bir calalintoodii bilaashay noqonaysaa haddiiba wiil Tooratoora u jooga teleefonkiisa ay ka cabsanayaan oo odayaashii ay gabatoodii bilaashay noqonaysaa haddiiba wiil Tooratoora u jooga teleefonkiisa ay ka nimankii birta calaliyey. Bir calalintoodii bilaashay noqonaysaa haddiiba wiil Tooratoora u jooga teleefonkiisa ay ka cabsanayaan, 10 qofood ay ka cabsadaan oo reer Mudug aho weliba la dhihi jiray niman.
Ayaa idin argagixiyey. Suurtagal ma ahan 700,000 oo qof in 10 qofood ay ka cabsadaan oo reer Mudug aho weliba la dhihi jiray nimankii birta calaliyey. Bir calalintoodii bilaashay noqonaysaa haddiiba wiil Tooratoorow jooga teleefonkiisa ay ka cabsanayaan, oo odayaashii ay gabanayaan, oo ganacsatadii lacagta soo tuur marka la yidhahdo ay tuurayaan. Waxba geesinimadoodii waxba waa tari weyday. Nimankii waa laydinka xoraynayaa, lacagta aad bixisiin siiya ciidanka waa kuwanaag oo bareeshanada ka qayb gala, ha laydinka xoreeyo dadka xoroobaya u hor.
Aad iyo aad waxaan dhegaysanay Fiqi oo sirdoonka Soomaaliya, Master Fiqi oo sirdoonka Soomaaliya haysan jiray, Galmudug ka soo jeeda, Salballaar ah, markii dambana macnihii xildhibaan federaalka noqday, Farmaajo ka soo horjeeday, maamulkii Farmaajo uu ka dhisay Galmudug Qoorqoor macnihii madaxweyne uu uga dhigayna in badan isagoo kasoo horjeeda aan aragnay isagoo hoos u dallacay oo wasiir ka ah, weliba wasiirka amniga qaatay, isagoo haddana Mudug maanta jooga macnihii caday ka dhiganaya Torotorow iyo aagaas. Walaalayaal, macnihii hawshu ma dhowa, hawshu wax dhow ma ahan. Dadka Mayland waxaa loo baahan yahay wax badan inay fahmaan baa loo baahan yahay. Waxaan eegi doonaa haddana haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaynan u gelin, koobkii waxaa la geeyey degmada Buurhakaba. Koobkii aqoonta Geeska Afrika waxaa la geeyey degmada Buurhakaba. Waan eegi doonaa insha Allah qaabka loo geeyey koobkaasi Buurhakaba. Buurhakaba waxay geysay koobkii, macnihii Buurhakabay geysay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, hooygii aqoonta. Raalli ahaado xir. Waa kusoo noqon doonaa biidni Illaahi baari koobkaasi, macnihii dibaan idinkugu shidi doonaa. Laakiin su-aasha mar kale aan isweydiinaynaa waxay tahay, macnihii wasiirkii dekadaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland la baxay Sandheere in Bilidoogle, macnihii nin u dhashay deegaanka Daahir Dhaagey oo kule kambani meesha, nin Ceelbuur ka soo jeeda sili kuma wareegsan kartid uu yidhaahdo. Maantay macnihii caawa xeradii laga soo eriyo wasiirkii iyo ninkii kambaniga lahaa wasma xun ay seexdaan. Waxaan u malaynayaa jawaabteeda idinkaa la idinka sugaaya. Bal waan eegi doonaa biidni Illaahi baari.
Okay, waxaan aragnay, ma arkayse, koobkii degmada Buurhakaba in si toosa loo geeyey, islamarkaana dabaaldega waan wada aragnay. Marka walaalayaal, waxaa jirta macnihii warar badan aan hayno, inkastoo macnihii xilligu xilli dambe uu yahay, stuudiyaha waqti fiican ayaan soo geli doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Hadda laakiin warkaasi deg dega ayaan idinla wadaagaynay, kaasoo ku qotoma bal musiibada ka taagan macnihii gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Maanta waxaad ogtihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Finish, inuu kormeer ku tegay halka loo yaqaano waa xaggee hadde, macnihii Abaydhaxan, jasiiradda macnihii dalxiiska Mayland, Jasiira, iyo meesha loo yaqaano macnihii Ceel Huda oo ma arkayse Mayland ka tirsan. Waxaa la yaab leh, guddoomiyaha markuu kormeerayey, guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu kormeerayey Shabeellada Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, lama arag lamana urin macnihii guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose isagii maamulkiisa oo maalin Ilaahay keeno $1,000 la siiyo isbaarooyinka macnihii yuukada dhulkooda la dhiganayo ay ka qaataan marka laga yimaado. $3,000 qiyaas ku dhufo, 30 maalmood waa imisa? $90,000 ayay qaataan. $90,000 ayay qaataan isbaarooyinka macnihii yuukada ay kula yihiin kuwa dhulka kusoo duulay marka laga yimaado. Marka isku soo wada duub, macnihii dadka macnihii guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu tegey Shabeellada Hoose ayuu tegey, iyada oo guddoomiyihii kale ee jaalkiisii ee ma arkaysa macnihii Shabeellada Hoose, macnihii waa la martiqaadi karaa, waa la soo dhaweyn karaa macnihii, laakiin cid martiqaaday male. Guddoomiyihii gobolka Banaadir wuxuu iska booqanayaa, uu kormeer ku samaynaya. Hadduu dad caawiyey wuu ku mahadsan yahay, telefishinka qarankaa laga soo daayay. Hadduu dad caawiyey wuu ku mahadsan yahay, laakiin protocol ahaan guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Shabeellaha Hoose lama arag, lama hee arag, lama oga meel uu jiro, lama garanayo. 24 saacadood macnihii gobolkaasi dhaca iyo kufsiga iyo boobka ka socda maba la ogaba. Meel ma noogu sheegi kartaan? Idinkaan idin warsanay, idinkaan idin warsanaye, meel ma inoogu sheegi kartaan? Waa su-aalaha ugu badan ee annaga aan qabno. Marka isku soo wada duub, Bakool wuu aaday Cabdicasiis Lafta Gareen, Karasaay iyo tiimkiisii Bakool ay isku shubeen. Bakool dagaalaa ka dhacay maalmihii u dambeeyey. Ciidamada madaxweyne Mukhtaar Robow jugta culus iyo kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda sheeganaya iyagoo wada jira way dagaalameen. Shabaab bay macnihii gorodda geliyeen, way la dagaalameen. Labada dhinacba waa Mayland, kuwa Shabaabkana Mayland weeye waxaa dagaalamaya, kuwa macnihii deegaankana, kuwa deegaankana waa Mayland. Tacsi baan macnihii dadka Mayland u taalla. Meeshii la rabay in la caawiyo, $10,000 diyaarad lagu kiraystay, xoolana waa la qalqalay, igu sawir, dawo looma geynin, caawin lama siinin. What kind of macnihii maxay tahay waxaasi? Maxay meesha u joogaan? Maxay qabanayaan? Ah, wixii maamulka sheeganaya. Marka waad aragteen dadka Mayland, wasiirkii dekadaha sheeganayeyna Bilidogla laga soo eriyey caaw. Baledogle ma seexan kartidaa layidhi. Marka walaalayaal, macnihii buyuqbaayuqa jira iyo isbuuska iyo rafaadka taagan mid looga bixi karo Ma ahan si macnihii kaftan iyo macnihii dheeldheela. Waxaa looga bixi karaa wadajir, walaaltinimo iyo ma arkayse isku duubni ayaa looga bixi karaa. Si taa macnihii looga baxana dhibaatada taagan, waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Mayland ka soo jeeda meel walba ay joogaan maskaxdoodu inay xorowdo. Maskaxda inay xorowdo muhiim weeye, muhiim jiddan waaye. Maskaxda inay maskaxdooda xorowdo muhiim waaye, dhallinyarada ka soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Haddii taa la waayo, haddii taasi la waayo, waxaan u malaynayaa diirkii ba'ay ayaynu noqon doonaa dhammaanteen. Ma sii jirayso Mayland, ummadda Mayland ma sii jiri kari doonto haddii sidaa la waayo. Haddii macnihii wasiirkii Bilidoogle gurigiisii macnihii laleeyahay "You are nothing, waxba ma tiid", meeshaas waxaad ka aragtay wax jiraaba inuusan jirin, wax jiraaba inuusan jirin. Meeshaasi salaan iyo kala taga inay tahay in lagu kala dureeray ayaad qiyaasi kartaa. Marka walaalayaal, waxaan isku dayi doonaa inaan raadino guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo macnihii booqasho ku jooga ayaan isku dayi doonaa inaan waxyar ii dulqaato, sorry. Waxyar dulqaad sameeya insha Allah. Cafwan, mararka qaar technician hawl baan isku hayaa. Marka warya dhammaantii, aniga su-aasha aan qabaa waxay tahay dadka reer Mayland caawa aan weydiinayaa: maayow, ma waxbaa kuu dhiman? Marka ha wax miyaa kuu dhiman haddii Bilidoogle gudaheeda macnihii wasiirkii dhammaa, ninkii wasiirnimada sheeganayay, caawa laga soo eriyey, ma seexan kartid la yidhi, ma waxbaa haray? Hadday jawaabtu haa tahay, idinkaa la idinka rabaa. Hadday maya tahayna, idinkaa la idinka rabaa. Marka anugu halkaasaan ku joojin biidni illaahi baari. Buura Kabana waad aragteen sida looga dabaaldegay, koobkii la geeyey. Ma arkayse warkaasi deg degaan usoo galay. Ummadda Mayland meel walbay joogto inay gacmaha isqabsato, in aysan aaminin Saldheer iyo Salballaartoona, waayo awowiyaasheennu macnihii Saldheer iyo Salballaar midna lama safan jirin. Macnihii iskooday wax u qabsan jireen, dowlad bay ahaayeen, United Nation koon jirin ayay iyagu dadku soo dhaweyn jireen, iyagaa dalkan ka talin jiray. Si tii ay usoo noqoto, waxaan rabnaa dhalinyaro maskax nadiifa. Nin baa caac maanta o dhan ku haya. Ma waxaa rabtaa inaan, ma arkaysa, Axmed Gaashaanow, waan ku ogahay, macnihii waxaa tahay reer Galmudug, kuwa biyaha dadka ka iibiya ayaad ka mid tahay oo macnihii indhacda daba carari jiray. Ma waxaad doonaysaa isbaarooyinka dhulka Mayland aad dhigateen, dhaca aa wadaan, inaan ka aamuso miyaad doonaysaa, ama aan ka aamusno oo ummadda aad dhacdaan oo aad noogu sheekaysaan Farmaaja macnihii Saldheer ah la dagaalan? Ma sidaasaad doonaysaa inaan macnihii aan samayno? Ha, dadkaaga waa la dhacayaa, walaalahana nahayna waad u sheegaysaa, waana dilaysaa. Macnihii taasi inaan kaaga shibdhahno maa rabtaa? Taasi ma shaqaynayso. Marka walaalayaal, gadaal buu warkeena u dheeryahay. 14-kii Juun ayaa nagu soo fool leh, maalintii loo asteeyey xasuuqa dadka Mayland Galmudug loogu geystay ayaan xusi doonaa. Muuqaaladii baan keeni doonaa, dadkii la laayay, Buluqley lagu laayay, Gaalkacyo lagu laayay, sawiradooda. Maalmaheenna sida Yuhuudda oo kale ayaan u xusan doonaa biidni illaahi baari. Macnihii xisaabteenna waan la soo baxaynaa. Marka dhammaantiinii u diyaar garooba 14-ka 14-ka Juun, 1-da 6-da Juun waa maalintii xornimada Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, guushii RRA. Sidoo kalena 14-ka macnihii Juunna waa maalintii reer Mayland, waa maalinta xasuuqa reer Mayland ee gudaha Galmudug, shacab aan hubaysnayn oo waxba aan geysanin, macnihii gunnimadooda nimankan macnihii xabado intay u qaateen ay soo ururiyeen dhashiikayaal ay ku garaaceen. Kaaga sii daran, markay laayeen kadib baraha bulshooyinka intay soo galeen ayay waxay dhaheen argagixisaa la laayay, eelaay argagixisaa la laayay. Waxaa yidhi Daahir Calasow oo fadwada ay ka qaataan iyo kulligood, iyagana kulligood nacam, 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 nacam ay dheheen, way isku raaceen. Laakiin annagana waa difaacnay, xaqiiqdan keennay. Sa uma jeedid? Dunidana waan u geynay reportka. Marka 14-kana u diyaar garooba maalintii xasuuqa 14-ka Juun waxaa loo asteeyey maalintii xasuuqa reer Mayland ee gudaha Galmudug ayaa loo asteeyey. Taa iyadana waa la xusi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gadaal baan isugu badannahay, qof walba macnihii xilliguu joogo, laakiin caawa Bilidoogle sheekada ka dhacday waad aragteen. Ballantannada waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya laysma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa idam alle eh Jannatul Fardowsa. Waxaan idinkaga tagnay heestii jugta culus oo uu sameeyey heestaasi miraheeda abwaan Doctor Cabduqaadir Jaylaani oo u dhashay Mayland, laxankana uu saaray ma arkaysa laxamayste Cabdullaahi Yarow oo u dhashay Mayland, muusiga uu ku laray Maxamed Xaaji, ninka faraha looga gubtay. Kooxdii Maylandna codadkooga hallaansiga ah ay talantaali iyo wadajirba ay ugu qaadayaan. Idama leh Jannatul Fardowsa.
Saxde Mayland. Taransiga aqoontiyo. Tiimka saxde Mayland. Taransiga aqoontiyo. Taageerada ay siinayaanna kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus. Taageerada ay siinayaanna kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo